أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan haddana wax ka akhriyayaa amarka Juwayriya bintu Alxaarith, Umulmu'miniin, oo la xiriira qafaalka iyo duulaanka Bani Almustaliq. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu Bani Almustaliq ka soo qafaalay qafaal badan oo muslimiinta loo qaybiyey. Dadka maalintaas lasoo qafaalayna waxaa ka mid ahayd Juwayriya bintu Alxaarith bin Abi Diraar, ee haweenta Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Caaisha waxay tiri: lamaa qasama rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam sabaaya Bani Almustaliq, waqacat Juwayriya bintu Alxaarith fi sahmi Lithaabit bin Qays bin Ashamaas ow liibni cammin lahu, fakaatabathu calaa nafsiha, wa kaanat imra'atan xulwatan xuluwatan mullaaxatan laa yaraaha axadun ila akhadat binafsihi, faatat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam tastaciinuhu fi kitaabatiha. Qaalat Caaisha: fawallaahi maa huwa ila an ra'aytuhu calaa baabi xujratii fakarihtuha, wacaraftu annahu sayaraa minha sala Allahu calayhi wasalam maa ra'aytu, fadakhalat calayhi faqaalat: yaa rasuula Allahi, ana Juwayriya bintu Alxaarith bin Abi Diraar, sayidi qowmihi, waqad asaabanii min albalaa'i maa lam yakhfa calayka, fawaqactu fi sahmi Lithaabit bin Qays bin Ashamaas oo liibni cammin lahu, fakatabtuhu calaa nafsii, faji'tuka astaciinuka calaa kitaabatii. Qaala: fahal laka fii khayrin min dalika? Qaalat: wamaa huwa ya rasuula Allah? Qaala: aqdii canka kitaabataka wa atasawwajuka. Qaalat: nacam ya rasuula Allahi. Qaala: qad facaltu. Qaalat: wakharaja alkhabaru ila annaasi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qad tazawaja Juwayriya ibnatu Alxaarith bin Abi Diraar, faqaala annaasu: ashaaru rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, wa arsaluu maa biaydiihim. Qaalat: falaqad uctiqa bitaswiijihi iyaaha 100 ahli beytin min Bani Almustaliq, famaa aclamu imra'atan kaanat acdama calaa qowmiha barakatan minha. Xadiidka micnihiisu waxaa weeye, markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam qafaalka Bani Almustaliq qaybiyey, Juwayriya bintu Alxaarith waxay gashay sahamka Thaabit bin Qays bin Ashamaas ama ina adeerkiis. Markaasay weydiisatay inuu u sheego intay lacag ah oo ay madaxeeda ku furan karto. Markaasuu u sheegay. Waxay ahayd haweeney aad u qurxoon oo macaan oo qofka arkaba jeclaado. Markaasay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u timid iyadoo la kaashanaysa maalkay isku furan lahayd. Wallaahi, markaan ku arkayba albaabka qolkayga ayaan ka haday. Waxaana gartay inuu sala Allahu calayhi wasalam isaguna ku arki doono waxaan aniguba ku arkay. Markaasay u gashay ayna tiri: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, anigu waxaan ahay Juwayriya bintu Alxaarith bin Abi Diraar oo ah odayga tolkiis, waxaana i gaartay balaayada adiga aan kaa qarsoonayn. Markaasaan waxaan galay sahamka Thaabit bin Qays bin Ashamaas ama ina adeerkiis. Markaasaan weydiistay inaan madaxayga lacag ku furto. Marka waxaan kuugu imid anigoo kaa kaashanaya lacagtaan isku furan lahaa. Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: taas mid ka khayr badan ma doonaysaa? Waxay tidhi: waana maxay, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam? Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: lacagtaad isku furanaysid ayaan kaa bixinayaa, kadibna waa ku guursanayaa. Waxay tidhi: waa yahay, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: waa yeelay. Markaasuu markuu warkaas Baxay oo uu dadka gaaray inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Juwayriya bintu Alxaarith bin Abi Diraar guursaday, dadku waxay yidhaahdeen: waa xididka iyo seediyaalka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam kuwa aan addoonnimada u haysanno. Markaasay kuwa qafaalka addoon ahaan sahamka ugu heleen xoreeyeen oo sii daayeen. Sidaas guursashadeeda Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu xoreeyey 100 qoys oo reer Bani Almustaliq ah. Mana ogi haweeney tolkeeda uga barako badan. Waa intaas xadiidka Caaisha. Asuhayli wuxuu yidhi: Juwayriya magaceedu wuxuu ahaa Barra. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu u bixiyey Juwayriya. Juwayriya macnaheedu waxaa weeye, waxay ka timi jaariya, oo macnaheedu yahay gabar, waa gabar yar weeye. Sidoo kale Maymuuna bintu Alxaarith iyo Zaynab bintu Jaxsh, labadaas magacooduba wuxuu ahaa midiiba Barra. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu u kala bixiyey Maymuuna iyo Zaynab.